Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 6 saac kadib waa imaanay Madiine ayaan kasoo safarnay. Muddo 6 saac ayaan bas soo saarneen. Hadda waxaan u jeednaa saacadii cagaarneed, maasha Allah tabaarakallah, sartii ugu weyneed ee ku dhex taalay Maka ama Kacbada haddii sidaa u taqaanidba. Haddaba waxaan u soconnaa, waa soo cimreysanaynaa insha Allah. Masaajidka iridiisa hore ayaan ka gelaynaa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahad celinayaa inuu riyadeyda ii rumeeyey. Alxamdulilah. Meelahan oo kale waxaan ka daawan jiray TV-yada dadka Kacbada joogoo kale, sida dadka cimreynayo, dadka xajka aadayo kale. Gabdho badan ama rag badan ayaa duca iga soo dalbaday. Ilaahay subxaana watacaala wax walbood jeceshiin oo laabtiina ku jiro Ilaahay idin siiyo. Haddii maal iyo owlaad iyo irsaaqad iyo guur ay ahaan leed, Allah idin wada siiyo dhammaantiin, adduun iyo aakhira, janna fardows alaclaa, allaahuma aamin. Ilaahu annagana ducada hanaga reebin. Kacbadii ayaan joognaa. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayow rabbi raxmaan, wax walboon u baahnaa oo kheyrkeena ku jiro Ilaahuna siiyaa rabbi. Intaan haysaninna Ilaahu siiyaa. Allah yaa waduud yaa dul carshi almajiid, facaalu limaa yuriid. Meeshaan oo kale markaad timaadid, adduunkoo dhan meelaa iska dhigaysaa. Farxadaadan ku dhahay, wixii stress ku hayay laabtaada, wixii ku jiroo dhan isla markii, madax xanuun hadduu ku hayay, laab xanuun hadduu ku hayay, isla marka ayaad caafimaadaysaa. Halkaan imaaday insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leila Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Caaw waxaan maanta waxaan u soconnaa, caawo dhan waa sii soconaynaa insha Allah. Waxaan u soconnaa Maka, waxaana ka tegaynaa Madiina. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam 10 maalmood ayuu soo socon jiray, laakiin annaga 6 sac le u soconaynaa insha Allah. Meeshaan waxaa waaye meeshii laga ixraamanayay ama ma aragtay laga xiranayay cimarada. Cimarada xiranaynaa, kadibna baskeena ayaan ku laabanaynaa. Ilaahay noo aqbal. Laba ragcaan tukanay, laba ragco oo salaad ayaa meeshaan ku tukanaysaa, kadibna cimaradaada ayaad xiranaysaa. Cimaradaada markaa xiratidna, kadibna waxaad leedahay: "Labeyk allaahuma labeyk, labeyk laa shariika laka labeyk, ina alxamda wannicmata laka walmulku laa shariika lak." Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo cimrada. Waana xiranay. Kadib waxaan tagnay 6 sac kadib hoteelkeyna aan booking garaysanay. Waa hoteelkii labaad ee Maka, wuxuuna u dhow yahay Kacbada kan hoteelkan. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabiyaa xirxiranay oon soo dhigdhiganay, waa soo yacni wejigii wixii waa soo weyse qaadanay. Waxaan u soconnaa xaggaas iyo cimrada ina keena insha Allah. Maka Kacbada ayaan u soconnaa. Masaajidka iridkiisa hore waa meeshaan aan idin duubayo. Dadkan oo dhan waxay sugayaan salaadihii. War meeshaan maba banaanaataba, salaad walba, cisho, sunno, ilaa waa ka bari dadaaba iska fadhiyaba oo maxabada Kacbada ay u qabaan, maxabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeluhu mari jiray maxabaday u qabaan, ilaa askarta ay ka tiraada orta guryihiina aada. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay meeshan ha idin keeno dhammaantiin muslimiinta oo dhan. Inta meeshaan jecel Allah usoo fududay, sahlan saqran. Alxamdulilah, 7 jeer ayaan dawaafnay, kadibna laba ragco oo salaad ayaan sunno ayaan tukanaynaa. Markaa 7 horta kow markaa cimrada xiranaysa waa inaa laba ragca ka hormarisaa oo sunno ah, kadibna cimrada aad soo xirataa, kadibna takbiirta aad soo akhrisataa. Meesha haddaad timaado, 7 jeer ayaad dawaafaysaa. 7 jeer markaad dawaaftid, laba ragco sunnaha tukanaysaa. Labada ragca markaad tukatid, waad duceysanaysaa, si niyad ah ayaad u duceysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kaa aqbalayaa. Mar walbana markaad dawaafaysid waa tirinaysaa, ama tusbax ku tiri ama farahaaga ku tiri. Adiga qalbigaaga mar walbo ha joogo waxyaabihii aad dawaaftane. Waa inaad la socotaa, waa inaadan ilaawin mar walbo inaad wareegtid. Aabahay Xuseen Maxamuudna Kan labaad aan u dawaafay sooma duubin, laakiin kan koowaad aniga aan yacni aabahey cimradii aan u cimreeyey sooma duubin, laakiin cimradeyda ayaan soo duubay. Waqtina uma haynin aan soo geliyo. Marka waxyaabahayga dhan dhammaystay oo maaragtay dhammaan wixii laygu lahaayo waajibaadka ayaan soo wada maray. Waan kabacdi ayaan YouTube-ka idiin soo geliyey, waayo ma rabo inaan iska qaso. Ajiraadkaan raadsaday, kheyrkii aan raadsaday, jannadii Ilaahay isiiyey, alxamdulilah. Ilaahayo jannadana siiya rabbi, waa niyeystay. Ilaahu jannana siiya Allah yaa waduud yaa dul carshi almajiid. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, qof walbo oo iga soo dalbata duco, intaan iga soo dalbanin islaamka oo dhan Ilaahayo sii. Hadda waa baxaynaa xaggaas iyo waxaan aadaynaa Safa iyo Marwa ayaan aadaynaa. Safa iyo Marwa waa kanaa. Ragga markay meesha cagaarka la saman yihiin, anaa idin tusi doono, ayay cararayaan. Dumarkana waxaa u carartay Haajira, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Haajira meeshaan taariikh ayay ahayd, waa dhegeysan jiray taariikhdiisa, xadiisyadiisa, wacdigiisa. Maasha Allah tabaarakallah. Haajira meeshii la yiri Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Haajiro iyo wiilkeeda waadiga meeshaas geey. Meeshaan markii la keenay cunugii, baahi oon adduunyo waxyaabihii jiscinka ay wateen ayaa ka dhammaaday. Kadibna 7 jeer ayay carartay, buurta ayay kortay. Buurta markay kortay, waxyaabo meelaha maraayo ayay raadinaysaa, daday raadinaysaa. Way duceysatay, ducooyinkeeda waa la aqbali waayey. Markii ugu dambeysay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalay. Ilmihii yaraayna biyo Ilaahay usoo fatahiyey, Zamzam. Meesha biyaha Zamzamka kasoo burqaday, ceelkii Zamzamka halkan ayuu ku yaalaa. Maasha Allah, Zamzam maxaa kaa kale ayaa uga dhargay. Ilaahay hanoo aqbalo. 6 saacadood kadib meesha waxaa imaanay 8 saacadood habeennimo, yacni 12-ka, 1-ga, 2-da habeennimo ayaan hadda soconaa. 2-da habeennimo ilaa waa ka baryo waa soconaynaa. Meeshaana 7 jeer ayaa safkan maraysaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inta marka safkan markaa martid, buurta markaad tagtid, waa soo wareegaysaa. Dumarka ma cararayaan, waxaa cararaya keliya ragga. Ragga markay meeshaas cagaarka ay la siman yihiin, hal maray fakatax kamaa fatuura dhahayaan, laakiin dumarka alxamdulilaah waa noola cararay. Meeshaan hadda hal mar ku cararo waaba suuxaysaabe, siday u cararayaan dhididka ka baxaya ragga. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Safa iyo Marwa haddii aad maqasho waa kanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayow adigaa mahad iskale. Bismillaah, Allahu akbar. Ilaahu naga aqbal yaa Allah. Waana kulli waa soo dhamays.